Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamed Cali Bilaal Ayax, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ee uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay galaan doorashada ururada siyaasadda. Afhayeenka UCID waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ay la gudboonayd in madaxweynaha hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u sheego inuu qabto doorashada madaxtooyada Somaliland si lamida sidii uu isba u qabtay doorashadii madaxtooyada. Waxaana uu soo jeediyey in aan la soo kalifin madaxweynayaashii hore iyo dadka sumadda u ah Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, hadalkiisi waa dhegeystay. Horta waa madaxweyne, karaamaduna waa jirtaa. Qofku hadduu madaxweyne gaadho waa karaamu iska leeyahay qofka biniaadamka. Dadkao dhan waa wada leeyihin karaamada oo Ilaahay baa dadka wada karaameeyey. Haddana marka ninkuu liader yahay waa ka xag waa way jirtaa. Hadalkiisa waan dhegeystay, laakiin hadalkiisii markaan dhegeystay dee waxaan ka fahmay madaxweynuhu inuu wakhtigiisii uu joogay isagaba tanoo kala soo tan marxaladan oo kala dhacday. Situationku waa kala yar duwan, laakiin tan oo kala dhacdo isagu waxaa la isku qabtay tii madaxweynaha iyo tii ururada, ya tan soo horeysay, tan soo horeysay, tan soo horeysay. Laakiin isagu wuxuu dee kaga duwanahaa madaxda haddan joogta, isagoo iska calool adeygay markii dambe oo tii madaxweynaha ayuu soo horreysiiyey. Waa madaxweyne Daahir, waxaan leeyahay tan oo kale way dhacday, adaa madaxweynaha dee madaxweynaha la hadlee, madaxweynaha waxaad ku tiraahdaa ta ururada ha dambeeyeen soo horreysay tii madaxweynaha, sida adiguba u aqbashay waagii markii laydin heshiisiiyey in ay ururadu dambeeyaan oo madaxweynuhu soo horreeyaan. Kale dee madaxweynayaasha xilligan in lasoo kalifo mahayne, waxay odayada in la daayo oo xilli adag buu marxaladda soo galay, laakiin taluu ka bixiyey. Taladaa uu bixiyey waa talo dee shaksi hadda ilaa, laakiin inay ku daraabay ahayd madaxweyne samay ta madaxweynaha soo horreysay, saasayna ku fiican tahay. Xalkan dhibaatada maanta jirtada sidaa unbaa lagaga bixi karaa.
Afhayeenka sidoo kale waxa uu ka hadlay dhalinyarada jabhadda ah ee fuushay buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay in aanay haba yaraatay xisbiyada mucaaradka ah aanay ku lug lahayn arrintaasi, balse dadkaasi ay yihiin dad tabasho qaba, waa sida uu isagoo hadalka u dhigay.
Dhalinyaradu waxbay tabanayaan, iskamay fuulin buurta. Qofka biniaadamka qofna halkaa iskama fuuleen, waa tabasho. Wax xisbi ku shuqul leeyahayna maaha, ee waa dadweynihii iyo xukuumaddiisii, xukuumaddeedii in weeye waxaan dee kala cabanaya. Marka waxa weeye dhalinyarada dee waxay ka tabanayaan dee ha la weydiiyo, ha lagala hadlo xukuumaddu, ilaa iyada dadkan mas'uuliyiinka ah. Ma fahanti? Qofka halkaa u fuulay wax kale uma fuulin, waxba buu ka cabanaya. Ba halkaa miyaad ka hordileed iska fuulahayd buur? Waxuun aad tabasho ah weeye. Waa tabashadana dadkuna waxbay wada tabanayaan, cidaan wax tabanayn ma jirto. Marka waxa weeye mas'uuliyad waxa weeye in lagu dhameeyo tabashada xal iyo hadal iyo la wada hadlo. Wada hadal bay in lagu dhameeyaa muhiim ah. Wixii nabadgelyo dadku waa wada doonaya, qof aan nabadgelyo doonayn ma jiro. Dalkan wadalka meesha loo soo maray isaga iyaguba jabadii bay ahayn soo dagaalantay. Dee ma dagaal dambe cid dambe oo hadda aynan ku kalifaan maahe, waa in la wada hadlaa oo xal la keenaa. Dhallinyaradan la hadlaa dee buurta fushay aan loogu jawaabin ciidan iyo hub iyo waxba toonhe, xalka lagu dhameeyo dee hadal, dowladdu weyn dadkeeda la hadasha.
Dhanka kalena afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ka hadlay xadhigga Bishaaro Baanday oo ah saxafiyad reer Somaliland ah oo muddo 90 cisho ku dhow ku xidhan Hargeysa, waxaana xukuumadda ugu baaqay inay xorriyaddeeda u soo celiso.
Baanday oo xidhnayd 90 habeen, ma aha in dee 90 habeen cid kastaba ha u xidhnaato, ama dowlad ha u xidhnaato, ama qof shaksiga ha u xidhnaato, ama adigaba ha ku xidhnaato. Qofku ma aha inuu dee xidhnaaday, waa in maxkamad cadaaladda waa in la eegaa, waayo garsooraha loo geeyaa dee waa inuu cadaalad eegaa oo yahay qofkan muxuu dembigu galay, maxay tahay caynkaa dembigeeda ha la keeno, ha la eego. Hadday dembi gashana dee ha la xidho, haddaan dembi gelin dee maxkamadda halkaa ha ka sii diso. Laakiin cadaalad darro 90 habeen halkaa qof ku xidhnaado jeelkaa, weliba gabadh caari, waa wax aada u foolxun, aadna uga xuna. Waxaan soo jeedin lahaa in la sii daayo gabadha. Waxba dembiya qof hadlay hadal ila dal may qabsan, dadna ma dilin, waxna ma dumini, way hadashay. Hadalkana waa xorri, dastuurkaaba siinay qofku inuu saxaafadda ka hadlo, uu xorriyaddiisa ku hadlo, uu tijaabiyo ama hadal ku hadlo, ama uu banaanbax sameeyo, ama uu meel fadhiisto. Qofku waa xorriyad qowlkay ka mid tahay. In dadka la caburiyana maaha. Gabadha ha la iska sii daayo, cidna waxba kuma haysatee saan u arko. Weliba cadaaladda, qolada cadaaladdan la hadlaya.
Cadaaladdan la hadlaya, wasaaradda cadaaladda, waxaan la maxkamadaha. Cadaalad xumadu waa waxa dadku meeshay doonaan u samaynayaan, nabadgelyo xumadana keenta. Cadaaladda ha lagu soo noqdo, cadaaladdu cadaaladda ha eegto, garsoorayaashu dadka ha u garsooraan. Haddii kale dee waxay noqonaysaa fawdo dadku haddii garsoorayaashu ay cadaalad samayn waayaan. Gabadhaa cadaalad ha loo sameeyo, ha la sii daayo.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.